العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولله waxaan ku jiray suuratu wanajmi. Walilaahi, Allah keliya sugnaatay, maa wax walba oo fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa wax walba oo fil ardi arlada dhexda ku sugan. Ilaahay baa iskale, cid la leh oo la wadaagta ma jirto. Oo yacni ku celcelinta inuu Ilaahay samaawaadka ardooyinka waxa u dhexeeya uu iska leeyahay lagu celcelinayo, ya waxaa weeye yacni caddayn la caddaynayo ilaahnimada siduu keliga xaq ugu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay gaalada lafteedaba marka la yidhaahdo dhulkii cirka yaa abuurto iskale, Allah ba odhanaya ya. Laakiin marka xaqiiqada diinta lasoo bandhigahayo, ya Ilaahay baa dhulkii cirka abuuro iskale oo yidhaahdeen wax ka soo qaad male. Ya waxaa hadda loogu celcelinaya, looga dhaadhicinayaa sidii iyagoo aan aqoonin inuu Ilaahay dhulkii cirka iska leeyahay baa loola hadlayaa. Sababta waxaa weeyaan arrin ta loo baahan yahay baa waxay tahay dhaqanka ya noloshaada wax ka muuqda. Haddaad aragto nin waalidkii si xun oo dhaqmahaya oo aad tidhaahdo war waa aabbaha, ya isba inuu aabbihii og yahay wuu garanaya, laakiin wixii ka dhalan lahaa ee ahayd inuu ixtiraamo, inuu qiimeeyo, inuu maaragtay xaq uu lahaa uu u ictiraafo baa meesha ka maqan. Saa darteed wuxuu la dhaqmay sida isagoo inuu aabba u yahay aan ogeyn. Ya sidoo kale wey samaawaadkii ardooyinka Allo keliya iskale. Macnaha ka dhalanaya waa maxay? Ilaahnimada Allo keliya iskale. Ilaahnimadaas waa maxay? Baryo ka xukun qaadasho. Ma garat? Saa darteed yacni dadka Ilaahay waan rumaysanahay, Ilaahay inuu weliga dhulkii cirka iska leeyahay waa ognahay, ya inuu diin soo dejiyey waa ognahay, laakiin kuma dhaqmayno. Ya macnaheedu waxaa weeye tii ninkii maxaan ku rahdaay ama ummadii lahaa dhulkii cirkii inuu Alla leeyahay aqoonsan yihiin, haddana wixii ka dhalan lahaa diiday oo ilaahnimadii Alla in la siiyo. Saa darteed baa la leeyahay walilaahi, Allah oo keliya usugnaato iskale, maa wax walba oo fi samaawaati cirar ku sugan iyo wamaa wax walba oo fil ardi arlada ku sugan. Ujeeddada loo abuuray ee sidaa laisugu dibiriday maxay tahay? Liyajziya, si uu Alla u abaalmariyo, aladiina kuwa asaa'u xumaanta sameeyey, bimaa wixii camilu ay camal faleen, wayajziya uu abaalmariyo aladiina kuwii axsanuu camalkooda wanaajiyey bilxusnaa, midii wanaag badnayd ee jannada. Marka adduunkan adduun bilaasha ma aha, ya adduun inta laisku rakibay oon dan looga baxay ma aha. Ujeeddo xeel dheer baa laga leeyahay oo ah aadanaha nolosha la dhex dhigay, ya hadduu Alle u hoggaansamo oo sharcigiisa iyo diintiisa uu raaco, ya in janno lagu abaalmariyo. Qofkii talada Alla diida ee ninka ku fallaagoobana oo xumaanta sameeyana in ciqaab culus la mariyo baa adduunkan dhan sidaa loogu dhisay. Ma garat? Waxaad dareemaysaa marka waxaa weeyaan yacni dhinac markii la fiiriyo qiimaha aada leedahay oo samaawaadkii ardooyinka adaa lagu sakhiray. Ma garat? Adaa lagu sakhiray. Oo sakhiriddu waa maxay? Macnaha waxaa la amray inaad intifaacsato, waxaa la amray inay kuu shaqeeyaan, kuu khidmeeyaan baa la faray. Adigoo intaasoo kilogaraam oo sidaa u fudud khafiif u ah, ya baa samaawaadka ardooyinka waxa Adiga lagu sakhiray waxay tusaysaa qiimaha aada leedahay iyo maqaamka aada joogto, ma garatay? Arladaasaad faaqaysaa, macaadin baad kala soo baxaysaa, waad beeranaysaa, guryaad ka dhisanaysaa, yacni roobkii baa kuu soo da'ahaya. Intaas oo intifaac. Geela oo kaa xoog waaweyn, kaa xoog weyn, waxba ma qabsado. Maroodiga oo waaweyn waxba ma qabsadaan, ma garatay? Adigana adduunka baa lagu sakhiray. Taa macnaheed waxaa wey markaa arrin baa lagugu talagalay oo ah dariiqaa Ilaahay uu jeexay inaad raacdo. Ya qofkii raaca iyo qofkaan raacin, ya meesha lagu kala bixinaya marka waxaa weeyaan maalinta qiyaama. Ya marka liyajziya, si uu abaalmariyo, aladiina kuwa asaa'u xumaanta sameeyey ee camalka xun sameeyey, oo ah Rabbi in lagu kafriyo, diintiisa la diido, rusushiisa la beeniyo, xaqa lala diriro, ya dhaqan xumo dhan oo kalena marka ay samaysato. Maxaa yeelay kan dhac, kan dil, kan kufso, kan xoog, waxaasoo dhan waa dhaqan xumo ka soo fulaysa Allah oo lagu kufriyo. Marka kow, bimaa camilu, waxay sameeyeen, waxa ay sameeyeen may wax kala maaha. Wayajziya, si uu Alla u abaalmariyo samaawaadka arlooyinka u dhisay, aladiina kuwa axsanuu camalkooda wanaajiyey, camalkooda qurxiyey. Ya muxuu ku abaalmarin? Bilxusnaa, midda wanaag badan ee jannada ah. Axsanuu camalkooda qurxiyey, wanaajiyey, bilxusnaa, midii wanaagga badnayd. Kuwaas camalkooda wanaajiyey waa kuween? Aladiina kuwa weeye yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ir alismi, dembiyada kuwooda waaweyn ka fogaanaya, iyo walfawaaxisha, dhaqamada xunxun ee faaxishooyinka ah ka fogaada. Marka kuwa jannada lagu abaalmarinayo ee camalkooda qurxiyey waxaa weeye dhaqan ba waxay u leeyihiin dembiyada waaweyn inay ka fogaadaan. Dembiyadaas waaweyn waxaa weeye waajibaadka oo la dayaco, waxyaalaha xaaraamta oo lagu kaco. Dembiyada waaweyn kuwaas weeye. Fawaaxishtana waxaa weeyaan marka dhaqanka bulshada la fiiriyo, dhaqamada xunxun ya bay ka fogaadaan. Marka aladiina kuwa yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ir alismi, dembiyada kuwooda waaweyn, iyo walfawaaxisha, dhaqamada xunxun sida zinada iyo wixii la mid ah. Ya oo dembiyadu laba nooc weeye, yacni kabaa'ir waa dembiyada waaweyn. Dembiyada waaweyn waxaa lagu yaqaanaa yacni qofka sameeya wuxuu halis u yahay daa'iman ciqaab, ama ha noqdo waajib uu dayacay ama ha noqdo shay xaaraam uu ku kacay. Waa kabaa'ir baa la yihahda, waa dembiyada waaweyn. Ama goodi baa ku soo arooray, shay aan dembi weyn ahayn laisuguma goodiyo, ya ama xad baa loo jideeyey qofkii sameeya adduunka intuu joogo xad la mariyo, hadduu waxada gacanta laga gooyo, hadduu maaragtay zino sameeyo in maaragtay. Marka dembiyada kabaa'irta ah waa waajibaadka oo la dayaco, waxyaalaha xaaraamta oo lagu kaco. Dembiyada waxaa la yihahdaa saqaa'ir, waa dembiye yaryar, waa dembi oo xun laakiin waa dembi yar wey. Ya oo waa ka aayad kale Ilaahay ku lahaa Suuratu Nisaa: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, haddaad ka fogaataan dembiyada waaweyn ee laydinka xarimay, laydinka reebay, nukafir cankum sayi'aatikum. Ya oo marka sakaa'irta ah, ma garat? Dembiyada sakaa'irta ah haddii la joogteeyo kabaa'ir bay isu bedelayaan. Haddii la joogteeyo kabaa'ir bay isu bedelayaan. Mathalan waddaa socotaa, qof haweeney ajnabi ka ah baa kaa hortimid, aayaddu maxay leedahay? Indhahaaga laabo.
Indhahaaga qofka haweenta hala sii raaraaca ya waad laabatay, waad fiirisay, waa dembi sagiiro weeye. Hadduu joogteeyo kabiira isu beddelaysaa. Marka dadka camalkooda wanaajiya ee ahlu jannada ah, jannada lagu abaalmarinayo, aladiina kuwa weeye yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ir alismi, dembiyada kuwooda waaweyn, iyo walfawaaxisha, dhaqamada xunxun, ya ilaa mooyaane, laakiin allamama dembiyada yaryar mooyaane. Kuwaas yacni waa loo saamaxayaa haddii addoonku uusan joogtaynin. Ina rabbaka, maxaa yeelay Rabbigaa, waasicu lmakfirati, waa mid dembi dhaafidiisu ee aada u ballaaran tahay. Ya marka taasa waxay keentay marka dembiyada inuu u dhaafo addoommadiisa hadday ka toobad keenaanna aan loo ciqaabin, kuwaas sakaa'irtana yacni cibaadooyinka iyo daacooyinka iyo khayraadka kale baa lagu saamaxayaa. Ya waa kii xadiisku tilmaamay nabiga calayh salatu salaam, yacni jumco ilaa jumco ya waxaa lagu dhaafahayaa wixii dembiye ah. Dembiyada sakaa'irta weeye, dembiyada kabaa'irta in laga toobad keeno weeye, in laga toobad keeno weeye. Marka huwa alla ayaa aclam, u ogaansho badan, bikum idinka, isagaa idin cilmi badan, arrintiina cid uga cilmi badan male. Id waqti buu idin og yahay ansha'akum, uu idin unkay oo idin abuuray, min alardi, arlada idinka abuuray. Waid waqti buu Ilaahay idin og yahay antum adinku aad tihiin ajinnatun, kuwa qarsoon ya oo ku dhex jira iyagoo ilmo ah, fii buduuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda. Waid waqti buu Ilaahay idin og yahay ya antum idinku aad tihiin ajinnatun, kuwa qarsoon, ya fii buduun, oo ilmo qarsoon oo fii buduuni ummahaatikum, caloosha hooyadiin ku jira. Idinkoo caloosha hooyadiin ku jira baa xaaladihiina dhan lala socdaa, waxaad quudanaysaan, ya waxaa lala baahidiina, arrimihiina dhan. Markaad banaanka imaataan oo acmaal samaysaan, warkeeda waa daa, waa lala socda. Haddaba falaa tusakuu, ha taskiyeynina, ha dahirinina, anfusakum, naftiina. Oo taskiyada halka la reebayo waxaa weeye inuu qofku is-ammaano, inuu yahay anigu qof saalixaan ahay, qof ehlu cibaadaan ahay, qof saas waa is-ammaanidda weeye. Ma garatay? Xaqiiqadaada Ilaahay baa kaa og. Ma garatay? Haddaad wanaagsan tahay alxamdulilah dheh, ya laakiin ha isdahirin oo dadka ha iska sarraysiinin. Ya falaa tusakuu anfusakum, naftiina ha taskiyeynina, ha dahirinina oo inaad ceebkasalin tihiin oo aad fiican tihiin oo maya. Daa'iman waa inaad dareentaa inaad tahay qof gaabiyey, xaqi Ilaahay ka gaabiyey. Marka la leeyahay rasuulka Ilaahay calayh salatu salaam, yacni Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanayaa intaasoo jeer, macsuum buu ahaa, dembilaawe, laakiin markii la fiiriyo yacni aqoonta Alla uu leeyahay, waxaa mar kastaba dareenkiisa ku jiray inuusan xaqi Ilaahay oofinaynin oo uusan gudan karin. Saa darteed ba marka waxaa weeyaan uu istikfaarta la iman jiray. Ya ma garatay? Marka waa in daa'iman aad dareentaa in aad gaabiso, ma garatay, in aada hooseyso, sidaad Ilaahay doonay inaadan ku taagnayn. Ya mar kastaba in aad wax kaa dhiman yihiin waa inaad dareento. Ya saa darteed ba xataa salaadaha marka nalagu waajibiyey, salaadda waajibka waa salaad, sunnooyinka marka waa maxay? Waa kabid lagu kabayo, kabid lagu kabayo wey. Idan marka waxaa weeyaan naftaadiisa kula weynaan. Haddii Ilaahay uu khayr badan kuu sakhiro, dhe alxamdu lilah, laakiin weli muqsir baa tahay ogow, weli waxbaa kaa dhiman ogow, weli sidii la doonayay maadan samaynin ogow. Dareenka inuu kugu jiro wey. Dadka kale inaadan iska weynaysiinin, ya aadan yasin. Ma garatay? Falaa tusakuu anfusakum. Dad baa ammaanaysaa, saa iyo saa wey, ninkan waa fiican yahay, Ya saasaan u malaynayaa. Ilaahay addoommadiisa u ammaani maayo. Waa inuu hadalkaa maarta sidaas aad ku lamaanaysaa. Saasaan u malaynayaa, khayrkaasaan u filahaya, Ilaahayna addoommadiisa u ammaani maayo. Huwa isaga ayaa aclamu u cilmi badan biman ittaqaa, addoonka Ilaahay ka cabsada Ilahay isagaa u cilmi badan oo og. Marka yacni waxa inagu aynu ognahay waa daahirkaas, muuqaalkaa kore wey, laakiin qofka guntiisa hoose Ilaahay baa og. Guntiisa hoose Ilaahay baa og. Ma garat? Marka daahirkaas wanaaggaa kula macaamaltan, baatinkiisana Ilaahay u daa. Ma garatay? Imisa dad qalqaloocaa oo habowsanaa ay hanuuneen oo ay liibaaneen. Imisa dad ehlu taqwo lagu tilmaamayay oo wanaagooda wixii muuqday dabagadoomay yaa oo fidnoobay, tiro ma laha maanta. Ma garatay? Arrintaada waxay ku dambayn doonto ma garanaysa. Waa inay ku taagan tahay cabsi ah yaa armaha fidnooyinkan iyo balaayooyinka socda ee dad badan galaaftay armay kusahaysataa, inay cabsi ku taagan tahay. Marka huwa Alla ayaa aclam u cilmi badan biman addoonka ittaqaa Ilahay iska jirahaya. Xilligii Maka la joogay dad baa jiray rasuulka soo raacay calayhi salaatu salaam. Maadaama awood dowladeed aysan jirin, ya yacni qofkii iska noqda haddee khiyaarkiisa buu kaga ku tegayay, wax loo raacanayo loo dabagelayana ma lahayn. Laakiin waxaa meesha taallay yacni khayr iyo hanuun wanaagsan oo Ilaahay ku toosiyey ayuu ka tegey. Waa qof tacab khasaaray. Marka dadkaa iyaga ah baa laga hadlayaa. Markii Maka la joogay inta islaamka soo galeen rasuulka raacay, haddana xaalado ay u bogi maaragtay ay cuslaysteen iyo wuxuun duruufo qallafsan oo qabsaday waxaa darteed inay diinta uga hadheen. Ma garat? Diintuna waxaa weeye waa shay aada qaali u ah, ya samantii lagu helayey, qiimihii lagu helayey wey. Haddaad maanta daar dheer oo qaali oo qiimo badan aada doonayso inaad gadato, lacagta u dhiganta ee lagu iibin karo inaad bixisaa, soo ma? Laakiin daar markii la fiiriyo la odhanayo waa $200,000, haddaad tidhahdo $1,000 baan bixinaya ha lagu wareejiyo, waa lagugu qosli. War kale meesha ma yaalo, waa lagugu qosli. Waxa aan raadinayno ee dadku ay raadinayaan waa jannada Ilaahay. Jannada Ilaahayna waa qaali, ma garatay? Oo waxaa la doonaya in allaale markaad tabar iyo taag hayso, yaa nafsadaada iyo noloshaada iyo wax allaale waxaa hanti Ilaahay uu kuu gacangeliyey, waxa hibo Ilaahay uu ku siiyey. Dadku nin walbaba wuxuu leeyahay hibo. Adiga waxaad leedahay dhaqan qayrka aan lahayn oo khayr fara badan aad ku samayn karto. Kaa wuxuu leeyahay dhaqan iyo hibo qayrka aysan haysan oo khayr fara badan uu ku xasilin karo. Kaa sidoo kale, kaa sidoo kale. Marka dadkii nin walbaba daaqaadka iyo tamarta iyo hibada ku jirta uu u bixiyo inuu Ilaahay ugu dhowaado, waxaa soo baxaysa dad aad odhanayso dadkan ma malaa'ig baa mise waa insaan? Bal fiir nolosha saxaabada, nolosha saxaabada fiir, waa bini aadam sidaan u baahanayn bay u baahanayeen, sida nin walbaba carruur iyo xaasas uga dabaqayliyaan bay uga dabaqaylihayeen. Ma garatay? Sida duruufaha nolosha ay maanta u haystaan bay u haysteen. Laakiin waxaa weeyaan yani markii dikrigii Ilaahay iyo Ilaahay ku xidhnaanshiisa ay aada u badiyeen baa daaqaadka iyo tamaraha ku jiray ay qarxeen oo khayr fara badan ay sameeyeen. Ma garatay? Saa darteed baa sunnadu waxay tahay marka in dadku markay iimaan sheegtaan la imtixaamo, iyadoo la fiirinayo iimaanka agtiisa ma raqiis buu ka yahay, yaa oo odhanaya nin anu dhib ma rabine, khayr baan diinta rabay inaan u raacee, hadduu dhib yimid bas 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 bas, ya mise wuu adkaysan. Taas wey. Saas darteed baa Suuratu Cankabuut bilowgeeda alla leeyahay: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Idan marka waxa weeyaan iimaan ma sheegatay? Haa. Jannada Ilaahay qaaliga ahayd baan doonayaa ma tiri? Haa. Ilaahay hadduu Waxba imtixaan usan ku marin, wuu iska kaa oofsan karaa, laakiin ku talagal ya in lagu marinayo jarabyo, imtixaano, dhibab, ya ma garat. Maxaa diintu marka ay dhibabkaa lagu marinayo, ujeeddada lagaa leeya waxaa weeye in tamarta aada leedahay intaad soo bixiso, aada diintan ay u noqoto cududii iyo garabkii ku hirgeli lahayd inaad u noqoto. Marka qof la tababarayaa tahay, ma aha qof dhibada iska marmarinayo. Ya saa darteed baa marka dad waktigii Nabiga alay slam soo islaamay, duruufuhuna ku qallafsanaadeen, aayar iska waddaday ka baydhay. Kuwaa marka lasoo tilmaamaya dhaqanxumadaas inay tahay dhaqanxumo aan loo baahnayn. Diinta ma qaatahaa, jannaad ku helaysaa, naar baad kaga badbaadaysaa, qabso, ya ku dheg, adoo sida u haysta ku dhimo. Nagar aadana aan awood lahayn oon tabar iyo taag lahayn, hadduu indho gudgududan kuu fiiriyo, kuu hanjabo, waxaas oo inaad tirahdo waxaas waxba kama jiraan. Alla wuxuu leeyahay: afara'ayta, ma aragtay, balla yaaba, wax lala yaabe ah, alladii kii tawallaa, jeedsaday, diintii buu ka jeedsaday, xaqii ayuu ka jeedsaday, wa acdaa, bixiyey, qaliilan, in yar noloshiisa. Cadaaga halkan maalka looma jeedo eh, waxaa weeye yacni bixinta noloshiisa qofka uu bixiyo. Oo suuratu Walleyl markaan soo marayno markaan soo aragnay, fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa. Cadaaga halkan waxaa weeye qofku noloshiisa inuu Ilaahay ku wareejiyo oo siiyo, oo yidhaha: Ilaah, noloshaydi waata, waan kugu wareejiyey, saa doonta ugu tasho, waxaad doonta far, waxaad doonta ka reeb, waxaad waajib doonta ku waajibi, waxaad doonta ka xarim, waan kugu wareejiyey, waa kuu dhibay. Cadaaga halkaa la tilmaamayo waa qofku noloshiisa wareejiya. Halkana tii oo kale weeye, wa acdaa, yaa noloshiisa wareejiyey oo huray, qaliilan, in yar, qaliilan, in yar, waa intii yara uu islaamka ahaa, oo wa akdaa, gawaan gaadhay, gawaan gaadhay. Oo gawaan gaadhka waxaa weeye marka ceel la qodayo, ceel baa la qodayaa, la qodayaa, la qodayaa, ya marka in muddo ah la qodo baa waxaa ka imanaya, ka hor imanaya dhagax salax ah oo adag oo aan la jabin karin. Ya markaasuu qofki intuu faraha ka qaado ceel kala qodaya. Ya oo marka maxay tahay? Marka wuu gawaan gaadhay, sallaxii buu gaadhay, meeshu inuu sii qodo ku u adkaysan lahaa, u sabri lahaa, waa ka soo noqday. Wa acdaa qaliilan, in yar bixiyey oo waqtigiisii wax yar Ilaahay u huray, u cabiidiyey. Markaasuu haddana wa akdaa, gawaan gaaray oo uu ka soo noqday meeshuu u adkaysan lahaa, meeshuu u adkaysan lahaa. Oo markaa muuqanayso duruufo qallafsan oo ku yimid ya darteed inuu diinta uga tegey, darteed inuu diinta uga tegey. Dadkuna yacni diintuna waxaa loogu talagalay qofka bini aadamka nafsadiisa oo uu shaydaan markastaba dhegta afka ugu hayo, ya waxa ay jeceshahay in laga xoreeyo. Ma garat? Dad baa wanaagga arkahaya, waxaa u muuqanaya hadday wanaagga raacaan dhib, dib bay u guranayaan. Markaas Ilahay suuratu Qasas kaga sheekeynaya, yaa niman intay Nebigu u yimaadeen alay slam waxay dhaheen: in nattabic ilhudaa macaka nutakhadaf min ard. Waxaad wadata waa hanuun, waa aragnaa, laakiin haddaan raacno anaa kala goobi, gaalada adduunka isku kaa tegaysa. Ya waa arkaan, laakiin ma diyaar uma aha imtixaanay dhibab bale inay maraan. Waxaa lagu leeyahay: diinta ma qaadatay? Haa, soco, ya liibaan adduun iyo aakhiraad heli, dhibabkan iyo imtixaanadan yararka dadba hagu aabayeeli, ya yaysan ku qabsan. Marka kaas gawaan gaadho dib u noqday oo kale inaad noqoto. Wa acdaa qaliilan wa akdaa, gawaan gaaray oo dib uga noqday. Marka uu saa yeelayo, acindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmulgaybi, qaybka waxyaalaha maqan ogaantooda miyo ma agtiisa ahaatay wuu ogyahay oo cilmuqaybka daalacday, oo fa huwa isagu markaa saa darteed yaraa arkaya cilmuqayb, waxyaalaha qaybku arkaya. Ya Arkayo oo markaa markuu arkay waxaa u muuqatay ya inuu janno helayo, inuu liibaan helayo, in dhib iyo balaayo isa arkayn saas ah. Amise lam yunabba, looma warramin miya? Looma warramin miya? Ya bimaa fii suxufi Muusa, waraaqihii yaa Muuse calayh salaam